Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn, arrinta Declan Rice way soo dhammaatay. Arsenal si rasmi ayay ula wareegeen, waa lasoo bandhigay, tijaabadii uu ka gudbay, lambarkii 41aadna waa la siiyey. Liverpool oo markaan dagaal ugu jirta lasoo soo qaadashada Romeo Lavia. Lionel Messi oo markaan isaguna si rasmiyan ugu biiray, xafladna loogu sameeyey Miami. AC Milan oo ciyaartoy daldalasho ku jirta markaana waxay la wareegeen ciyaaryahan Regin la yiraahdo oo horyaalka Holland uga yimid. Riyad Mahrezna waxaa looga gacan hataniyaa dhanka iyo Sacuudiga kooxda ka dhisan ee Al Ahli. Dhinaca kaleetana, Bayern Munchen ayaa warbixin ka soo saartay Harry Kane iyo umuurihiisa. Labada kooxood ee Juventus iyo Chelsea ayaa isku fahmi la umuuraha Lukaku iyo Dusan Vlahovic, oo labadooda waxay rabaan labadanba inay isku qaarajiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markaan soo gashay loolanka loogu jiro laacibka Walker oo ka tirsan Man City. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana dhinacaya Arsenal, ugu dambeyn isjijiid dheer kadib Arsenal ayaa si rasmiya ula wareegtay Declan Rice. Wax walba markan way soo gabagaboobeen. Ricena waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Inuu ku biirayo waa la ogaayo, wax walba ay soo dhammaadeen, laakiin maalmahan waxaa jirtay West Ham eedana nimankan kuweysay oo ahayd inay wadaan lugooyo iyo waqti lumis. Ugu dambeyn Arsenal iyo West Ham way kala dhammaadeen. Declan Rice wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Lambarka 41aad ayaana farta laga saaray, tijaabada caafimaad oo ka gudbay. Odaygu waa lasoo bandhigay. Shalayta waxay ahayd Timber, maanta Declan Rice. War jamaahiirta Arsenal way madaxa furano, way dekeenayaan. Xilli ciyaareedka cusubna nimanku waxay rabaan inay si waaliya ku bilowdaanoo waali ay ku bilaawaana horyaalka ay ku dhameeyaan. Marka jamaahiirta Arsenal waxay taagan yihiin sanadkii hore waana la gaaday, laakiin markan cidna gaadaysa ma laha oo dhaawac iyo waxna lagu soo marmarsiyoonayo ma jiraan. Markaan marmar sidaas maba laga yeelaya. Khadkii dhexe waa shub, daafac waa keensateen, hafarta kooxda waa kusoo darsateen. Marka Man City iska celiyo, la tartama waayo sheekadu. Marka ugu dambeyn waa welcome ayaa laleeyahay. Ninkii Declan Rice ahayna ugu dambeyn si rasmiyan ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Gunnerska. Dhinaca kaleeta, Lionel Messi ayaa markaan si rasmiya ugu biiray Inter Miami, isaga oo abaalmarinadiisii iyo wixiisii watana cariga iyo Maraykanka ayuu qabtayo. Marka ninkii Inter Miami ayuu ku biiray. Miamina waxaa loogu soo dhaweeyey si weyn, xaflad ayaa loo dhigay odagu. Marka waxaa laleeyahay waa ina meesha MLS-ka kala kicisaa Lionel Messi. Marka waxaa laga sugayaa ku guuleystaa World Cupka kala kicinta MLS-ka. Ronaldo maadaama uu kala kiciyey horyaalka Sacuudiga, rag badanna meesha ay u jabeen, waxaa la rabaa qoomun Messi inay dhinacaani soo aadaan. Laakiinse dhibaatadu waxay ka taagan tahay waqtiga la daawanayo ciyaaraha ayaa waxay yihiinba xilli dadka Soomaalida ay hurdaano ama salaadii subax iyo 8da iyo meelahaas ay tahay. Dhanka Sacuudiga marka la eegana waa iska fiidooro, 3 saac iyo 2 saac iyo waxa ay kusoo gelayaan. Marka difference weyn ayaa markan kala jiraba. Dhinacan kaleeta iyo Bayern Munchen haddiin eegna iyo arrimaha Tottenhamka cusub, madaxweyne sharafeedka Bayern Munchen ayaa warbixin ka soo saaray Harry Kane oo ku aadan laacibkan iyo ka mid ahaanshaha, macquul ahaanshaha inuu ka mid noqdo Bayern Munchen. Tottenham ayaa laga fujilaya Harry Kane oo waxay rabaan inay xil ciyaareedka dambe sii haystaan, isaguna wuxuu rabaa tartamada Yurub inuu ku ciyaaro. Marka arrintu sida ayay u dhabaqan tahay oo marka Bayern Munchenna geed gaaban iyo geed mid dheer bay u fuulayaan si ay ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Harry Kane oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wuxuu leeyahay madaxweynada, ninkan waa la hadlaynaa, wakiiladiisa waa dad fiican, waa la hadalnay. Marka waxaan rabnaa Levy qiimaha inuu noo sheego, kadibna uu naga aqbalo ninkan si uu noogu wareejiyo. Marka Bayern kama quusanaysa laacibka lagu magacaabo Harry Kane. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool, nimanka Anfield ka dhisan, qadka dhexe ayay rabaan iska adkeeyaan xil ciyaareedkan, maadaama ciyaartoy dhowr, Fabinho iyo Henderson iyo Thiago laga yaabo xataa inuu raaco labada nin ee midna Ingiriiska yahay, midna yahay Brazilianka, ee Fabinho iyo Henderson. Marka Romeo Lavia ayay rabaan marka inay soo qaataan oo kooxaha ay kula tartamayaan ay kaga adkaadaan. Hore Mac Allister iyo waxay usoo qaateen laacibka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai ee ka keeneen horyaalka Jarmalka ee RB Leipzig.
Marka Liverpoolna sida ayay rabaan inay wax iskugu wadwadaan oo shub ayay nimanku rabaan inay iska soo dhigaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro daafaca reer England iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Walker. Bayern Munich ayaa ninkan keli ku eed, laakiin markaa loolanka waa laisla yimid oo Juventus ayaa soo gashay oo iyadu raadinaysa garab midig. Marka labada dhinacba way ku tartamayaan. Man Cityna waxaa la rabaa in ninkan la qanciyo si ay u fasaxaan Walker oo ugu biira labada kooxood midkood. Marka Bayer iyo nimankan kaleetana Juventusna dagaal adag ayaa u dhexeeya. Dhinaca kaleetana AC Milan ayaa ciyaaryahan kale markaan la wareegtay, Pulisic, Loftus-Cheek. Markaana waxaa la qaatay ciyaaryahan la yiraahdo Tijjani oo ka yimid AZ Alkmaar ee horyaalka Holland. Marka AC Milan ayaa intan ciyaaryahan aruursi ku jiraan oo nimanku caadi maahan. Xil ciyaareedkan waxay rabaan inay nimanka ayagoo wax kala imaadaan. Dhinaca kaleetana kooxaha Juventus iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku fahmi lahaa Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Juventus waxay rabaan laacibka Dusan Vlahovic inay iska iibiyaan oo Agostaba oo isku gaarin 4ta Agosto inuusan kooxda Juventus kusii nagaanin ayay rabaan, halka ay rabaan inay keensadaan Romelu Lukaku. Chelsea way ka xiisa dhacday ninkii Dusan Vlahovic yahay, markaana way iskaga tala baxeenba. Marka oo waxay rabaan Lukaku inay lacag cadaan ku bedeshaan oo wax kale aysa meesha aysa imaan. Laakiin Juventus ayaa waxayba taagan tahay, war 30 milyan lacag ka yar ayaan siinaynaa, Dusanna qaata, ma fahante, Romelu Lukakuna nagu soo wareejiya. Laakiin Chelsea waxay taagan tahay mayay. Labada dhinacba waxay ka wada saman yihiin, mid walba kooxdeeda ma rabto inay Agosto markii la gaaro kusii aragto nimankan, waa Lukaku iyo Dusan Vlahovic, oo Chelsea iyo Juventus ma rabaanba labadan inay Agosto sii gaaraanba. Marka waa lasii raacdeynayaaba. Dhinaca kaleetana Real Madrid ayaa ugu dambeyn waxaa ka dhaqaaqay laacibka lagu magacaabo Vallejo, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Granada ee isla horyaalka dalka Spain ciyaarta. Ninkan Vallejo ah boos rasmiya kooxda kama haysan, rag fara badan ayaa ka horeeya. Marka odaygu uu iska baxayo, waa ciyaaryahan da'yara. Marka horyaalka Spain kooxda ka ciyaartay Granada ayuu aaday. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka xulka Algeria iyo kooxda kubadda cagta ee Man City ee lagu magacaabo Riyad Mahrez ayaa markaan dalabaad wuxuu ka helaya horyaalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud, oo nimankan Man City rabta inay ku qanciyaan si ay u fasixi lahaayeen Riyad Mahrez. Marka Sacuudiga ciyaartoy fara badan ayaa markaa loo qaadanayaayo, rag fara badan ayaa tegay. Maxamed bin Salmaan iyo boqortooyada Sacuudiga, kooxaha reer Sacuudiga rabaan inay wax kale kaaga dhigaanoo aaba laga jeesanba. Wara kheyr, haddaa muuqaalkeesha noo like garee, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.